Waa lagu gubanayaa.
Ay.
Biyahay jaran oo Geed Deeble ka soo baxa, internetkay jaran oo inaan siciida
Ma dowlad ma mucaaradi kartaanba dee, mayna dowlad ma mucaaradi kartaanba, macquulba mayna dowlad mucaaradan idinku waa taqaanaan farsamadiina.
Weligeed baa Weligeed ba hadday mucaarad noqoto, madaxtooyada shaanida ku tuuri jirta la sasabtun baa muhiima.
Ma maanta Hargeysa raggii magaalada inila deganaabaa haysto, ma mucaaradi kartaan maanta oo weliba cadhaysan moogtay.
Waxba ma cadhaysna, waxba ma cadhaysna.
Ka waran go'aanka Habar Jeclo? Ka waran go'aanka Habar Jeclo? Ka waran seed aragteen? Waad ka yar cararteen, laakiinse ka waran maxaa?
Qaybsan tahay Habar Jeclo weli caadi ugama soo bixin. Rubaa la isku sheegay weli reerihii adkaay reer Daahiraha may hadlin.
Ilaahay qalbiga ha inii dhowrayaa, waa inii soo ducaynaya hun ya hun.
Aniga waxaan ii soo ducayn anuu naago.
Insha Allah. Iskana samraya waa baasha barmadow iyo barcad hunne.
Laakiin Faahiyow, may maqlaysaa?
Iska calool adkaada.
May maqlaysaa sheekadan Habar Jeclo? Maanay kuula muuqan inay noqonayso Muuse Abakor iyo Axmed Bakor in maaha Muuse Abakor iyo Maxamed Abakorna iska soo horjeestaan, waayo dadkii hadlay dee Muuse Abakor bay u badnaayaan oo taageeraya
Habar Jeclo habeena Habar Jeclo ma Habar Jeclo sideedababa, Habar Jeclo sideedababa ma kala hadho. Waa marka koobaad. Marka labaadna Habar Jeclo nin ahay ma tartamayo iminka. Waa qawda maqashiyo, waxba ha u qaban Maxamed Kaahin arrintiisu. Waa waxa iska fariisin balaa. Hadday maanta Habar Jeclo tartamaysa bay noqon lahayd haa, laakiinse hadda ma tartamayaan. Marka waa dhaqanoo shalayna waxay dhiseen ninka la idhaha Muuse Biixi, maantana waxay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa siyaasadda waa Markaa male Habar Jecla kama hor imanayso, ma garatay?
Okay. Xalay okay. Habeen hore markay hadleen Habeen hore markay hadleen kuwii yidhi dhiraan dhisaynaa
Arrinkan waa sidaa loo qaatay weyn.
Kaa sameeyaan.
Iyara sukunka mudane waa kaaga baxayaaye. Habeen hore markay yidhaahdeen kuwii lahaa ciraan dhisaynaa, sootay shalayba ka daba hadleen odayaal kaloo yidhaahdeen shir deg degaa laysugu imaanaya haddana oo Habar Jecla dhexdeeda.
Laakiinse waa inaad ogaataa go'aanka Habar Jeclo ee shacabku qaataani waa ka saxda ah ee odayaashan soo saareen. Muhiimaddu waa shacabku oo reeri shacabku hadalkii way gaadhay. Eega,
Boqor Kuma qoraan.
mid fahma. Go'aanku
Suldaankoodii guud muu soo saarin weli.
Dhegaysta, ma wixii runa mise wixii kaftana?
Waa wixii runa.
Wixii runa go'aanka Habar Jeclo wuu dhacay, laakiinse wixii kaftani waa la iska dhigi karaa. Habar Jeclana waa reer sana, ma garat? Already dadku way qaateen, already dadku way qaateen, hal mar bay qaateen. Waa siduu hadalkaas uu baxay ee loo dhameeyey. Ilaahayna arrinkan hayna siiyo sharaftiisa. Anigu laakiinse halkan daardaaran waxaan uga dirayaa dowladdii hore dadka ka tirsanaa: walaalayaal, samra, ooya saan u oynay.
Oo maxay ooyaya?
Xamila mucaaradnimada, xamila mucaaradnimada saan mucaaradnimada u xamilnay.
Aniga
Buuro kora saan buuraha u kornay, adkaysta saan u adkaysanay. Xadhig baa inii soo socda, isku diyaariya. Aad maad u buurantahay adiga kun mudanay nacamdi miisaan badan kaa dhaco lagu xidho. Iminka sii naax, iminkaba sii naax, kulley waa lagu xidhi karaa. Wallahi waa iga tala, wallahi daa sii yara naax si jeelka haddaad ugu yar dhuubato xitaa oo miisaan kaaga dhaco dee aynan u noqon dee. Hee. May sii dahay.
Midiga qoray dhegeyso. Sababta weligeed la xir jira habaroo xidhi jirine.
Haye, sii daa.
Kolka yaqaana waa la yaqaanaaye.
Sii daa.
La dafirine.
Haye.
Inaad Sheegayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iga qor.
Haye, sii daa, haye.
Waxaa u hadhay Muse wuu dhacayaa anigaa kule. Waxaa u hadhay intaa ololaha iyo doorashada ka hadhay, laakiin noloshaada xataa ma qiimaysid. Maanta qof habaraba ayaa jeelka lagu sii waday. Aniga taa iga qor.
Okay, dee dowladda la shaqaynaysaan soo maa?
Anaa kuu xaqiijinay, wallaahi ninka Ciro la yidhaahda inaanu cid xidhxidhaynin. Waa nin miskiina ninkaasi oo hambala hadduu qabsado wadanka
Ya ninka soo socda ma taqaanaa? Ninka soo socda ma taqaanaa? Dalka ninka usoo socda ma taqaanaa?
Dee miyaanu Ciro ahayn? Ma ninkana?
Ma Xirsi baa u soo socda oo cadhaysan, ma garatay? Maxaa kaa khaldan? Xirsi baa soo socda.
Xirsi Gudoomiyaha madaxweynu noqonaya macnaha Xirsi wixii
Dee waa madaxweynuhu la shaqaynayaa dee, madaxweynuhu la shaqaynaya Xirsi waa cadhaysan.
Faayow, Faayow, waare Faaye.
Haye.
Faayow, aad baa kuu salaamay. Aniga waxaan maqlayay gabadh lahayd, magaranaysa, Habar Jeclo uma dhamma, Habar Jeclo maba kala taqaano inantaasi.
Ninkii Suldaan Maxamuud Guuleed Bire ee go'aankanba ka hadlayay lahaa ururka Kaah soo saara waa suldaanka. Waxaan ku uri Suldaan Maxamed Abakora, weliba reerka Axmed Faarax la yidhaahdee Burco ugu awooda badan suldaankoodii weeye. Horta yaan laydin qaldin, waa nin Maxamed Abakora oo Axmed Faaraxa, waana suldaanka Xirsi. Waa Maxamed Abakor awoodooda reerka Axmed Faarax baa ahaa reerka ugu badan, waa suldaankoodii Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Yaan been laydin sheegin, Muuse Abokor maaha, Maxamed Abakor awoodoodii ugu faraha badnayd ayaa go-aankan wax ka soo saartay oo Axmed Faaraxa, waana nimanka Burco 8 ilaa 90,000 oo cod ilaa 100,000 oo cod baa u yaalla 90 Burco, ma garatay? Markaa gabdhaha halkaa waa lagu qalday. Maxamed Kaahin nin reer Daahira weeyaan oo reer Yuusufa, reer Yuusufna iyo reer Daahir maba degaan Somaliland, Etoobiyay degan yihiin. Tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda Balidhiig baa ugu dhow oo xadku maro. Markaa maba yaqaanaan dadkani, dadka ma kala yaqaanaanba. Habar Jeclaha kala qaybsanoo laba qaybooda. Yaan been laydiin sheegay, Suldaan Maxamuud Guuleed Miru ahaa ninkii lahaa ururka Kaah ayaynu iska leenahay aynu soo saarno. Waa nin Axmed Faarax Maxamed Abakora, waa Cali Mareexaan iyo waa Cali Mareexaan iyo Xirsi iyo
Dadka isku sheeg. Dadka isku sheeg de, Habar Jeclaa lagu moodayaaye inaad nin Araba tahay oo gabadha saxaysa isku sheeg de.
Maya dee, nin Arabaan ahay. Nin Arabaan ahay anigu, laakiin dee dadka waan kala aqaanaa, laf iyo laf baan u kala aqaanaa.
Ha, laakiinse qaar baa waxay soo qoreen inaan Habar Jeclo ku moodayaan.
Laakiin maana qalad ahay nin Araba inuu sheekada Habar Jecla dhex galay isaga.
Dee mayaan haba adiguba soodigan ku dhex jireen.
No, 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 Waxbuu saxayaa, iyada
Ee aan waxba waxaan ku saxayaa anigu deegaankunbaan idiin saxaya reeru siday kala yihiin iyo suldaamadii hadlay.
No, no, anigu ma dhexgelina, Keliya fikirkayga intaan ka aaminsanahay un baan sheegay.
Midda kale suldaankii Aadan Madoobaa, suldaankii Aadan Madoobaa soo Maxamed Abakor baa Aadan Madoobe. Barkhad Cabdi Jishaybe wuu joogay isaguna goobta, waa suldaamadii meesha taagnaa buu ahaa. Waa nin reer Burco, Maxamed Abakora.
Fiiri, gabadh Habar Jeclaa baa hoos joogta, waa gabadha Facebook saare kugu tiri haja waad iska tiri, oo macnaheedu tahay inaa waxba ka jirin waxaad akhrinaysid weysmaanoo saaxiib.
May, wallaahi waa iga dhab.
Aa kula kacday.
Anigu erey qalada wallaahi kuma darayo. Axmed Faarax lix xildhibaan bay ka soo saaraan Burco. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa u suldaana, waana Xirsi reerkooda.
Faahiyo, Su-aalaan ku weydiiyo si weysmaan inaan kaaga baxay, su-aalaan ku weydiiyo Faahiyow. Eg, anigu hadda waxaan
Wise de, wise man.
Dhegeyso Faahiyo, su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Hadda eg, laba doorashaa dhacaysa oo isku sidkan, waa sida la sheegay, waa doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada oo xisbiya loo bedelaya, sax? Okay, hadda Kaah iyo Wadani way isku shubteen. Ninka la yidhaahdo oo Ciro waa laba kaadh baa loogu codeynayaa, oo ah in Kaahna xisbi laga dhigo, Cirana madaxweyne laga soo saaro. What about Xirsi oo raba shanta sane dambe ee ka dambeysa? Ila xisbigan Wadani laftarkiisu in urur in xisbi laga dhigaa la rabaa, see wax isku yihiin? Maxaa khaldan?
Ma ku fahansiiyaa?
Haa.
Waxaa soo baxaya saddex xisbi.
Ku soco.
Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye, xisbinimada saddexdaasaa kusoo baxaya.
Hey.
Madaxweynahana Ciraa kusoo baxaya.
Okay, eeg, madaxweynaha Eeg, Ciro kaadh baa loogu codeeyo, madaxweynaha lagaga dhigayaa, kaadhna xisbiga Kaah baa loogu ridayaa.
May fahamtay?
Okay, saa waxa labadii cod ee Garxajis iyo heerka Habar Jecle la yidhaahda hadday isku raacaan, Kaahna waxay ka dhigayaan xisbi, maxaan kuu sheegay, Wadanina madaxweynaha Ciray ku fadhiisanayaan. Okay, xisbigii Wadani oo isagana xisbi ahaan loo soo saari lahaa mee marka yaa codka siinaya?
Waa lasoo waxaa saare Habar Yoonis afarta gobol bayna degta soo moogi. Wadani bay siinaysaa xisbi ahaan. Awdalna waxaa ka siinaya la saddex reer baa ka siinaya Wadani. Shanta gobol ee kalena Habar Yoonis waxaa saaran inay Wadanina soo saarto, Cirana u codayso. Habar Jeclana waxaa saaran in xisbiga ay soo saaraan, Wadanina ay siiyaan. Annagana waxaana saaran inaan Wadani soo saarno, Kaahna labadaba soo saarno. Gobolka Awdal codka waxaan u qaybinaynaa saddex: Wadani iyo Kaah iyo Barwaaqo. Ya.
Ninka xisbigiini mee?
Annaga xisbigeygii Muuse Biixi buu la seexdaa ninkaasi, u shaaxa la cabaa ninkaasi. Guriga Muuse Biixaa kasoo baxa horta ina Samatar.
Oo kaalay Idinku Xataa malaa xisbi malaa ururkan Barwaaqaad hadda wadataan, iska daa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii hore, Hilaac xitan iska dhig, isagu waa iska Muuse. Waxaad ii sheegtaa xisbigan Barwaaqee cusub ee iminka iibsatay.
Hilaac Muuse Biixaa soo ka hoos yimaado.
Faayo, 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 anaa ku sheegaya.
Maya, maya, odaygaas meel uma socdee.
In yar baan kuugu darayaa. Ururka Kaah wuxuu cod ka doonayaa Hargeysa.
Dee aan kaaga baxaynaade.
Hargeysa cod ka doonayaa. Garxajisku waxay iga codaynayaan Kaah, codka Hargeysa ayuu ka doonayaa.
Marka Hargeysa oo keliya ayay marti uga yihiin.
Meena waa loo kala qaybinayaa dee Hargeysa dee.
Ha, waa loo kala qaybinaya.
Wadan iyo waa loo kala horta mid fahma, horta mid fahma.
Idinku xataa ururka barwaaqada ma soo baxaysaan markaa?
Barwaaqo waan la soo baxaynaa dee.
Hadda igu leeyahay saddex xisbi baa, saddex urur baa oo yacni xisbi baa xisbiya hadhow noqonaya oo Kulmiyo soo noqonaya.
Dee may nacam barwaaqo Nacam, barwaaqo waxaanu la soo baxaynaa faan, barwaaqo waxaanu la soo baxaynaa.
iyo Wadani.
Nacam, waan ku tababaranaynaa, waayo barwaaqo hadduu soo dhashay, waa wax hadda bilaabmayba.
Marka ma marka ma afar xisbi baa soo baxaya.
Waa wax laba wiig oor la bilaabay dee, wax laba biig Wax laba biig oo maana saddex un baa soo baxay. Barwaaqadan xitaa ma soo baxaya because barwaaqa hadduu bilaabmay dee, wax hadda bilaabmay macno badan male.
Oo marka faahi waxaan ku weydiiyey midda su-aal kalean idin weydiinayaa.
Wax hadda bilaabmay macno badan male.
Wadanka waxaa la yidhi waa la wada leeyahay, ma fahamtay? Oo reerka waad la leedihiin, marka xataa xisbi dambe lama soo baxaysaan miyaa? Weligood ma saddex heerku leeyihiin unbaa soo baxay mar walba, idinkuna codeeyaal unbaad ka ahaanaysaan?
Su-aasha waxaan weydiinaynaa.
Oryaa aniga.
Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Kan ariga eegayo, kan ariga eegayo, waryaa la soo galo, maxaa jira dee?
War waan salaamay dhammaan Faahiyo adiyo tiimka kula saaranba. War anagu xisbigaa barwaaqan, ururkaa barwaaqa waa soo saaraynaa, wadanina codkaanu siinaynaa musharaxnimada. Nin madaxweyne dirana waanahay, waana idin salaamay.
Waxaasi ma jiraan baan malaynayaa moogta. Wixii xaqiiqda jirtun baan anu ka hadlaa moogta. Waayo dhe, barwaaqo gobollada kaleba kama haysto cod oo kama arkayo dee barwaaqo inuu gobollada kale ka wado campaign, oo ma arkan anigu campaign ka socda gobollada kale moogta, ma garatay? Markaa barwaaqo timekaa ku yar moogta.
Ururada hadda jira ka haba ugu shidan because of
Timekaa ku yar barwaaqo, ma garatay inaad yar?
Yaa ninka.
Haa, barwaaqo timekaa ku yar, ma garan karo hadday iminka maalmahan u dambeeya haddii la dadaalo ma
Inaad haaye, anigu waxaan doonayaa inaan baasto ku qadeeyo, baasto ku quraacdo, baasto ku casheeyo. Ma rabo inay kala duwanaato oo aan soo saaro xisbi uu gadabuursanaya baan rabaa.
Dahaay, waxaan kaala hadlayna fahan, waxaan kaala dame waxaan kaala hadlayna fahan. Waxaan ku dhahay barwaaqo timekaa ku yar, waxaa la rabaa hadda in dirdir la geliyo oo gobollada kale la tego, okay?
Baan raacay anugu, waayo laba isaaqa inaan cod wada siiyo ma rabee, inaan kaa gadabuursi siiyo codka xisbiga ayaa.
Dawadaas afkarta haddaba inaku iiga turjuma bal haddaba ninkan. Iiga turjuma.
War Awdal wuu ka soo baxayaa dee, Awdal wuu ka soo baxayaa ururka, ururku wuu ka soo baxayaa barwaaqo, laakiin gobolladii kale ma tageen oo cod ma u doonteen dadka?
Meel buuq badan baan joogaa Faahiyo, kuma fahmi liyi anu dee Maroodi Jeex baan joogaa, Gabiley ilaa Hargeysa.
Iiga turjuma Waxaan ku idhi xisbiga barwaaqa waktigaa ku yar, wuxuu u baahan yahay mataqaanaa dadka ma soo qaban karee, maxaa dhacay niya?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya inaad.
Ya. Meeshu way buuxdaa buu ii qorayaa, ma runbaa may buuxdaa?
Haa, waa fuul faahiyo daaqada inankaa aarka, laakiin ilaa iyo markuu soo koray ma hadlin, wiil xataa kuma jiro.
Laakiinse dad badan baan arkayaa oonan dee aan arkayn dee, kan laftiisa ma arkayna, deji.
Aarka laftiisa ma hadlayo.
Ninkan xitaa ma arkayno.
Malaa hadda dad
Waar afar boos afar baa bannaan gestigan iyo gestiga afar baa bannaan.
Deji. Dad badan baanu arkayn. Dee haa, imika waan dejiyey dee, waan dejiyey dee, haa maan arkayn moogta.
Hadday banaanaatay. Aarka la hadal bal aarka kaga hadal siida, haddii kalena iska deji.
Horta ma Norway baad joogtaa, Inaa Axmedey?
Maxaa tiri Faahiye?
Ma Norway baad joogtaa miya?
Haa.
Ah, meeshaas waa khatar.
Iyo faahiyo warsangeligii harti sanadkan miyay codaynayaan ee reer Sanaagniyo? Halkan waxaan arkayaa qaar qaar soo qorayaan arkayaa warsangeliga waa wadani.
Ciao, ciao. No, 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 no. No, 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 no. Big no.
Horta qaybi waan ogahay, qaybta Ceergaaba degan gudaheeda inay wadani u codaynayso waan ogahay, ma magaalooyinkooda miyay diyaarsan yihiin inay codeeyaan?
No, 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 no.
Maxaad arrintaa warkaas?
Maya, maya, Kuma jiraan.
Dee gabadhanaa kuu jawaabi ilan gabadha baad gardaraysanaysaa iyaduna baa kuu jawaabi.
Kuma jiraan. Dadka aniga kuu sheegay. Waa maqlaysidii.
Ah, ya.
Ma maqlayo wiilkayga.
Qaar baa xagga hoose soo qoraya dee.
Ma Oslaad degan tahay miyaa mise tuulooyinka?
Ay Osla, ay Osla ma degin, laakiin 10 daqiiqo jira duleedka Oslaan deganaha.
Ah, okay.
War Faahiye, caawa dee Hargeysi halkaasay ka dhacayaan.